Geedka garawaaga ah ayaa ah mid khatar ku ah isu socodka bulshada, islamarkaana xidhan dariiqyada bulshadu isu soo marto. Degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, ololo ballaadhan oo lagu qaaday sidii loola dagaalami lahaa geedka khatarta ku ah bulshada iyo xoolahaba ee garawaaga ayaa ururada maxalliga ah ee ka howlgala degmada Arabsiyood oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, islamarkaana ay qayb ka tahay hay-adda DRC, waxay bilaabeen ololo ay kula dagaalamayaan islamarkaana ay ku cidhibtirayaan geedka khatarta ah ee garawaaga oo nolosha khatar geliya, islamarkaana isku socodka iyo amnigaba khatar ku ah. Geedkani ayaa khatar ku haya degmadaasi iyo goobo badan oo ka tirsan Somaliland. Mas-uuliyiinta ururada maxalliga ah ayaa u taagnaa maalmihii lasoo dhaafay sidii geedkaasi gacan culus loo saari lahaa, islamarkaana jiridda loogu saari lahaa si looga dabargooyo degmada. Mas-uuliyiinta ururada maxalliga ah oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa kormeerayay islamarkaana gacantooda ula tegayay sidii geedkaasi jiridda loogu saari lahaa, islamarkaana u adeegsanaya cagaf dashay washaha. Markay halkaasi marto, waxaa ka daba marayay kuuliga oo u saaraya jiridda, islamarkaana ku gubayay halkaasi si aanu mar dambe uga soo bixin halkii hore ee uu ku hayay khatarta. Geedkani ayaa ah mid Somaliland farabaas ku haya, islamarkaana u baahan cudud adag oo lagaga hortago, islamarkaana lagu dabargooyo.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Halkan maanta waxaanu joognaa Arabsiyo oo dowladda hoose iyo ururada maxalliga ah iyo hay-adda DRC ay iska kaashadeen inay u guntadaan garanwaaga magaaladii sida foosha xunle ku haya ee aqal walba, magaranaysaa, banuuday. Waxaanu ugu talagalnay, wallaahi imka waxaanu wadnay waa maalintii saddexaad ay, magaranaysaa, cagaftu ku jirto. Kuuligiina wuu kaga daba jiraayo, markay cagaftu sidaa u marto xididkay u saarayaan iyakuna oy naaftana ku shubayaan. Ilaahay nala qabtee, waanu dadaalaynaa. Weliba dowladda hoose aad iyo aad bay, magaranaysaa, muxuu ahaa, iskugu mashquulisay arrinkan. Ururada maxalligiina way, muxuu ahaa, u guntadeen si ay, muxuu ahaa, magaaladooda u qurxiyaan oo u hagaajiyaan oy garanwaa uga dhameeyaan. Bulshada reer Arabsiyood waxaan ugu baaqayaa aqalka yaree, geedka yaree, muxuu ahaa, gidaarkaaga ku dhejisan ama albaabkaaga ku dhejisan waa inay iskaga goysaa guduud ya halkan, muxuu ahaa, sandaqooyinka yaryar ee naqnaqanee, buulasha yaryar ee adhiyaha ku xaraysataan ee geeduhu ka buuxaanna waa inaad, magaranaysaa, ka goystaan ininku. Haddii kale se dee xawayaan baad ku dhex, xoolaad ku dhex ridateen, meel walba waad oodeen, digaag baad ku yaad u samaysan sanduuqyo, garanwaagina wuu kakala buuxa. Marka waxaan inaga codsanaynaa inaad garanwaagaas oo dhan, waxaa yaryaree dhan ee, muxuu aqaladiinna ku dhejisan iyo buulasha yareereed, sanduuqooyinka yareereed u samaysteen riyihiinna iyo, muxuu ahaa, digaaggiinna inaad si dhaqsa badan, haddii kalese taksiir ba ee dowladda hoose nala.
Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley, maalmahan oo dhan waxaanu ka wadnay garanwaagii oonu cagaf ku goynayno. Cagaftii markaanu ku goynana, kuuligii iyo dadkii shicibkii daba socdaan. Waxaa imika socdaa waa shicibkii ee gudmaha wada haystaa, dumarkiina waa gudmahana qaarna way haystaan, wada kormeelna waanu nahay. Dee waa kaa garanwaagii baanu iska tirtiraynaa oonu iska goynaynaa oonu ka shaqaynaynaa, maamul iyo shicib iyo cid waliba. Dee waa kaa waanu shaqaynaynaa. Ilaahay hana barbar galo. Dadka kalena waxaan leeyahay ku dayasho mudan, hana lagu daydo si aanu maanta garanwaagii iskaga tirtirayno Somaliland gebigeeguba. Waxqabad ha loo diyaargaroobo, ha la barbar joogsado dowladda. Dowladda hoosena wixii taalkeeda iyaduna wayna barbar socotaa, waynala shaqaynaysaa. Guddoomiye wanaagsanoo waxaanu leenahay aad u da'yar oo fikirkiisu wanaagsan yahay oo goor walba fikir iyo wixii itaalkiisa aba, walow aynay degmadu dee degmo kabla ahayn oy xaaluf tahay, haddana itaalkiisii nala barbar taagan, meel walba nala barbar taagan, waxqabad wixii itaalkooga ah nala barbar taagan, annaguna aanu ku barbar taagannahay kolba wixii fikirahee maanta uu noo soo jeediyo. Dee wakaa garanwaagii baanu iska guraynaa. Waa waxqabad shicib, oday, islaan, carruur iyo ciroole waanu wada taagannahay. Waa kaa dee hanalagu daydaanu leenahay. Arabsiyana waxaan u sheegayaa sida ayaynaan kaga hadhine garanwaaga qof walahoo muwaadiniiba ka aqalkiisa ku hor yaal iyo ka seeska agtiisa ku yaalla intaaba ha la iska gooyo, ha la hagaajiyo. Dadka seesas kalena waxaan u sheegayaa ee intay seesaska seesteen ka tegayna waxaanu u sheegaynaa inay seesaskooga ka hagaajiyaan oy ka gooyaan oy ka gubaan.
Oo waddanka laga xaalufiyo bahalkaasi nabaadguur badan buu inagu yeesho, waddooyinkiibuu inaga xidho, meel walba uu inaga xidho, nabaadkiibuu inaga xidhay. Waxaan leeyahay reer Arabsiyood ha isku wada daydaan, ha la gooyo garanwaaga, seesaska ha laga gooyo, meel walba ha laga gooyo. Dadka maqanaya intay iska wada seesteen seesaska ugu dhibaatada nagu hayaana kuuli ha u soo wada dirtaan, ka maqanina xigtadiisa ha u soo dirto, ka joogaana ha ka gooyo. Waxaannu leenahay ha la saro kaco, degmada ha loo saro kaco, quruxdeeda iyo baawarkeegaba ha la soo saaro, garanwaaga ha layska tirtiro miyi iyo magaalaba. Wakaase sidaasuu u go'ayaayo wax hawla ma lehe, ha loo diyaargaroobo geedku intaanu weynaanin, ha la iska gooyo, halkaana ha lagu shubo ama dab yar ha lagu gubo ama ciid ha lagu aaso, wuu tirtirmayaa. Aynu sidaa iskaga wada tirtirno. Dardaarankaasaan usoo jeedinayaa degmada Arabsiyood. Waxaan leeyahay meel walba ha laga tirtiro.
Salaatu wasalaamu calaa mursaliin. Dhammaan waxaan salaamaya dadweynaha reer Arabsiyood. Waxaan idin odhan lahaa, daawanayo waa dalkaagii. Maanta waad aragtaan garawaagii sida loo gelayo. Dowlad iyo shicibba waynu gacmahaynu haysanaa. Dowladdeena maanta joogta, dowladda hoose, waa dowlad taya leh. Allaha daaye Xamse waa nin dadaalaya, wuxuu doonaya wax garbaha qabta, waan garab taagannahay. Waxaan idin odhan lahaa nin walba dadaal samee, caruurta, dumarka, qof walbaba halkaa ka gaashaamo. Waa idinka arkaya shaqaalihiisu u shaqaynayo. Annaguna dumar haddaan nahay waanu ku daba soconnaa. Qof walbana waxaanu maanta ku waaninaynaa gurigaaga iyo halka seeska cagaftu aanay gelaynin intaana idinku waa inaad naga caawisaan. Qof walba gurigiisa hadduu hagaajiyo, magaaladu magaalay noqon. Kolka hore waxaad moodaa inaan magaalada magaaladeena aynay ahayn, aynu qariib ku nahay haddeer, laakiin waxaynu ogaanay in magaaladii degannahay malaa waynu isxasuusanay insha Allah. Bismillahi kariim.
Maanta waxaanu ka wadnaa howlgal aanu kula dagaalamayno garanwaaga ku baahay magaalada Arabsiyo, annaga oo loo dhan yahay rag iyo dumar, shicib, carruur, intaba layska kaashaday sidii wax looga qaban lahaa bahalkaa nagu baahay, meel xaafadihii xidhay, meel laga maran la laayahay. Waxaannu haddaba dadka kula talinaynaa in bulshada taalla degmada Arabsiyo in ay iska hor qaadaan, xaafad waliba horteeda wixii garanwaa ka baxaya inay la dagaalanto. Sida uu ku dabargu'i karaana waa sidaa. Midda kale waxaannu leenahay ha loo wada guntado, dhanna ha looga soo wada jeedsado sidii bahalkan aynu magaalada uga nadiifin lahayn. Gacmahaannu ishaysannaa, dhan baannu uga soo wada jeednaa, waannu la wada dagaalamaynaa bahalkan magaalada ku baahay.
Si kastaba ha ahaatee, geedkani ayaa laga baneeyey waddooyin badan oo markii hore xidhay, islamarkaana aanay jirin isku socodkoogu. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.